Somaliland waa dal madax bannaan oo gooni u istaagay. Mar kasta qaladka waxaa le dadka systemka ku jira.
Xildhibaanad Gobson ayaa ka nixisay reer Muqdisho kadib markii iyadoo baarlamaanka dhexdiisa taagan ay qirtay in Somaliland dowlad madax bannaan ay tahay, Somalilandna ay tahay mid markaasi jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda mid wax ku ah. Xildhibaan Gobson hadalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii baarlamaanka Soomaaliya gebi ahaanba ninka lagu magacaabo Xasan Firimbi uu ku tilmaamay dhammaan dadka kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan baarlamaanka Soomaaliya in ay yihiin barakacyaal, deegaanadooduna ay tegi karin. Haddaba xildhibaan Gobson ayaa markii ugu horreysay waxay muujisay geesinimo iyo difaaca inay difaacayso Somaliland, waxaana lagu majeertay laguna tilmaamay shacabka reer Somaliland ay ku tilmaameen in xildhibaanad Gobson geesinimada ay markaasi baarlamaanka dhexdiisa kaga dhex sheegtay Somaliland dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda gooniga ah in ay tahay wax runtii aada loogu farxo, loona baahan yahay in markaasi xildhibaanada kale ee reer Somaliland ay ku daydaan, sidoo kalena ay noqdaan kuwo markaasi ay dhiig isku yeelaan. Haddaba waatan xildhibaan Gobson oo markaasi si kulul uga hadlayso arrimaha Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya.
Somaliland waa dal madax bannaan oo gooni u istaagay. Mar kasta qaladka waxaa le dadka systemka ku jira. Somaliland waa dal madax bannaan oo gooni u istaagay. Arrintoodana ilaa iyo inta la keenayo iyo waxyaabaha ay tabanayaan miiska la keenayana in halkoogaas oo lagu hayo oo lagu ixtiraamo, laakiin dembiga weyn een cidda aan saarayna aanay ahayn Somaliland iyo Soomaaliya, ay tahay dadkii isku keenay, maadaama ay og tahay in Soomaaliya aanay kala go'in, ay sababa aanan garan karin in ay looga dhex samaynayo cuqdad iyo kala fogaansho iyo walaalnimadii wax isku soo dhaweynayeen ay tahay. Waxaan dareemayaa inay tahay caqiido.
Waa hagaag daawadayaal, gabadhan xildhibaanada ee Gobson la yidhaahdo oo baarlamaanka ka dhex hadlaysay, weliba iyadoo aada u caraysan, waxay tidhi: "Qofka Somaliland wax ka sheega wacad waxaan ku maray in shan shan aan ugu taakeeyo." That means shan xabadood ayaan ku dhufanayaa qof kastoo Somaliland wax ka sheega, ayay tiri. Hadalkaasi oo xanaaqa leh waxaa keenay ninkan Firimbi la yidhaahdo oo yidhaahday Somaliland xildhibaanadeedii Muqdisho ayay barakacyaal ku yihiin. Haddaba maxaa ka jira marka arrinkaasi? Aan u laabano xildhibaan Gobson iyo hadalkeedii. Gobson hadalkeedii haddii la raaco, waxaa weeyaan waxay wacad ku martay in shan xabadood ku dhufanayso qofka Somaliland wax ka sheega. That means waxay halkaa ka caddaynaysaa in Somaliland ay matasho. Haddaba su-aal aan isweydiinay: Gobson ma Somaliland ayay matashaa? Xildhibaanada Somaliland inay matalaan sheegta ma Somaliland ayay matalaan? Somaliland haddii la weydiiyo, maamulka Somaliland, madaxda Somaliland, shacabka Somaliland waxay dhihi doonaan maya, nama matasho. Waana rundee, ma matasho. Run ahaantii aniga ka shaaci ahaan waxaan aaminsanahay in Somaliland aysan matelin. Ma Somalilandna laga soo doortay? Deegaan doorashadeedii ma Somaliland ba? Intay meesha tagtay miyaa lasoo doortay? Maya. Xaggee laga doortay? Muqdishoa laga dhex doortay. Maadaama Muqdisho lagu dhex doortay, that's why Xasan Sheekh Maxamuud ay u difaacayso. Why? Because danaha Somaliland kama shaqayn karto, Somalilandna ma matasho. Haddii hadda shacabka la weydiiyana, waxay ku dhihi doonaan: "Nope, nama matasho, mama naqaanaba." Waana run, waana run. Ani ma dhahayo barakac weeyaan oo Xamar ayay barakac ku tahay, ma lihi, laakiin waxaan leeyahay Somaliland ma matasho. Xamar waxay u joogtaa jaabkeedii. Qof maqan oo meel ku maqan ayay ku magac qaraabanaysaa. Kusimaha madaxweynaha ma maqli jirtay? Qaraabasho ayay u joogaan, jaabkoodii ayay u qaraabanayaan. Waayo go-aan Somaliland ay leedahay ma keeni karaan Baarlamaanka Soomaaliya. Xamarna ma keeni karaan, Soomaalina ma keeni karaan. Intay go-aan qaadaanna Somaliland ma geyn karaan, mana matalaan. Sida lamid ah, tusaale ahaan hadda Firimbi Jubbalandna laga soo doortay, xildhibaanada kale Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland ayaa laga soo kala doortay. Ayada intee laga doortay? Xamara laga doortay. That means Xamaray matashaa waay, Somaliland ma matasho. Runta waxay tahay, sida ay sheegayso, waxay ka caraysan tahay Somaliland yaa wax laga sheegin. Somaliland waa gooni goosad siday sheegtay, waa dowlad madax bannaan oo aan ka mid ahayn Soomaaliya, sida Somaliland ay aaminsan tahay. Haddaba adiga hadlaya oo Somaliland difaacaya, Balse ku jira dowladdii federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo leh annaga dowlad baynu nahay oo Somaliland la yidhaahdo, Soomaaliya inteedii kalena shuqul kuma lihin dhahaya, isku hadal ma tihiin, isku mowqif ma tihiin. Horta miyay ku aqoonsan yihiin adiga inaad halkaas Xamar aad u joogto? Miyay aqoonsan yihiin? Miyay og yihiin inaad matasho? Wallaahi ma oga, mana yaqaanaan inaad jirto iyo in kale. Inaad Somaliland kasoo jeedo, Gobsan lagu dhaho, xildhibaan aad tahay, way og yihiin, laakiin ma oga in ayaga aad matasho. Sababtana waxay tahay cid ku soo dooratay ma lahan, cid ku soo dooratay ma lahan. Marka waxaan dhihi lahaa, Gobsaney, waa adiga soo fara dhaqanaye, yaa horta cuntada kuu diyaariyey? Waa adiga Somaliland matalaya, yaa horta kusoo doortay?
Xildhibaan Firimbi gaarsiiya muuqaalkan. Xildhibaanad Gobson qaxooti ma ahan. Adaa labadiinna qaxooti ah oo eleboorka magaalada Muqdisho ka dhoofi karin. Ayadu meeshay rabtay aadaysaa. Kursigeeduna saddex deegaan doorashuuba yaalaaba: Galmudug, gobolka Banaadir iyo waxaa laga soo dooranayaa iyo Somaliland. Bisha Rabadaan adaaba cibaado iyo ahba haddii aadan raaligelin ka bixin. Maantao dhan waa iscelinaya, waa soomantahe, isdaayaan isdhahayay markii la afuro la sugo. Gobsan, war magaca ka garo. Anaa i ballansatay, aniga wasiirka cadaaladda ay ballansatay. Hameen walbe markii taraawiixda laga soo baxo hal muuqaal waa kuu shanshanayna shantii ay sheegtay.
Nafta dambe oo sakuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah, waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Hameen walba markii taraawiixda laga soo baxo hal muuqaala iga tirsanaysa, waa kuu shanshanaynaya. Xildhibaanad Gobsan boqortooyo waay, boqortooyo waa reer Galmudug. Waxaa la yidhi taxsigii duulduulkiisa bata biyo kulul uu ku dhaca. Gaarsiiya muuqaalkan Xasan Firimbi. Xasan Firimbi anuu i ballansaday. Xildhibaanad Gobsan waxa weeye aniga Soomaaliya og, ayaduna waa ogta.
Anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga noo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnimo ka jiri mayso.
Haddii aadan raaligelin ka bixin hadalkii maantay iyo inkiraaddii xitaa ayada magaceeda boqoradaas aa inkirtay, bisha Rabadaan adaaba cibaado iyo ahba haddii aadan raaligelin ka bixin. Xildhibaanad Gobsan qaxooti ma ahan, saddex deegaan doorashay leedahay, midkii la rabaa kursigeedana la dhigaa. Meeshay rabtay xildhibaanad Gobson maanta u dhoofi kartaa, diyaaradday rabtay raaci kartaa, gobolkay rabtay tegi kartaa.
Horta nimayo, baarlamaanka Soomaaliya baan dhegaystay. Horta meeshaas raashinka bisaa laga soomaa, beenta, xumaanta, ducfiga, dulmiga midna lagama soomo. Xildhibaan Gobson iyo xildhibaan Firimbi ayaa dood dhex marta. Gabadha hadalka ku horreysa waxay tidhaahday, haddaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aysan Jubbaland tegi karinin,